Waxaa xarunta weyn ee jaamacadda Zamzam lagu qabtay munaasabadda isbuuca jiheynta iyo soo dhoweynta ardayda cusub ee kusoo biirtay jaamacadda faca weyn ee Zamzam University sanad dugsiyeedka 2024-2025. Waxaana munaasabadan ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka, hay-adda caalamiga ah ee IHH, khuburo, maamulka sare ee jaamacadda, hormuudyada jaamacadda Zamzam, macalimiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd sidii ardayda cusub lagula wadaagi lahaa macluumaad ku saabsan hayaankooda waxbarasho iyo kuliyadaha ay iska soo diiwaangeliyeen. Ardayda cusub ayaa loo qabtay tartamo kala duwan oo kor loogu qaadayo firfircoonida iyo isdhexgalkooda, sida xarig jiidka, ukun qaadista iyo farshaxano la xiriira sawir gacmeed, kaas oo lagu muujinayo sida farshaxanku uu qayb ugu qaadan karo ilaalinta deegaanka. Gudoomiyaha jaamacadda Zamzam Injineer Maxamuud Maxamed Xasan Xarbi ayaa furay isbuuca jiheynta iyo soo dhoweynta ardayda cusub ee kusoo biiray jaamacaddaas, wuxuuna ardayda u faahfaahiyey guulaha waaweyn oo ay jaamacaddu ku tallaabsatay 10kii sano ee ugu dambeeyey, isagoo sharaxaad waafi ah ka siiyey fursadaha kala duwan ay u hayaan ardayda Soomaaliyeed ee dalka.
Waxaad kusoo biirteen jaamacadda Zamzam. Annaga waxaan isku ammaannaa inaan nahay jaamacadaha ugu sarreeya dalka ee tayada lagu ammaano, tayada ilaaliyo, ku dadaalo sidii jaamacadaha dunida aan ula tartami lahayn, jaamacadaha Africa, jaamacadaha Asia, jaamacadaha Yurub ku yaallo, tayada ay leeyihiin mid la mid ah aan u yeelan lahayn. Kusoo dhawaada jaamacadda Zamzam. Jaamacadda idinka ayay idin dhisan tahay, jaamacadaha yar ee aan faa'iido doonka ahayn ay ka mid tahay. Waxaan idin rajaynayaa waxbarashada waxa waaye waxa shakhsiga anfacayo, shakhsiyadaada anfacayo, shakhsiyadaada horumarinayo, waa waxa dhibaatada iyo looga baxo, horumarkana lagu gaaro, horumarka lagu gaaro. Nahay community, waxaan nahay bah, waxaan nahay hal qoys. Qoyskeenna maanta kusoo biirteen macallimiintan iyo annaga iyo maamulkii dhammaanne waxaan nahay walaalihiin iyo waalidkiin.
Agaasimaha hay-adda IHH ee qaybta Soomaaliya, Xuseen Cabdulqaadir Cumar, ayaa sheegay in fursadaha kala duwan ay hay-addu ugu talagashay ardaydu dhigata jaamacaddu ay yihiin kuwo baaxad weyn. Agaasimaha xarunta qaran ee howlgallada caafimaadka degdega ah, Doctor Cabdulaahi Axmed Tahliil, kana mid ah qalinjibiyaasha jaamacadda, ayaa dhankiisa talooyin la wadaagay ardayda. Ugu dambeyn, Zelal Tobk oo ah xubin ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee IHH ayaa hambaliyey ardayda cusub, wuxuuna bogaadiyey ku biiristooda jaamacadda Zamzam inay tahay go'aanka ugu fiican ay noloshooda gaareen.
Ardaydii ka soo baxdane dalka dibadihiisa tababaro lagu siiyo, casharo kusoo qaataan halkaa, markay soo laabtaanne ay ka mid noqdaan inay inta shaqaalaha hay-adda meelaha kala duwan ay leedahay ay ka mid noqdaan.
Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee jaamacadda lagu bilaabay. Waxaa aaminsanahay inaad naga fursad fiican tihiin. Waxaa aaminsanahay in aad facilitieska ama bay-ada maanta aad wax ku baranaysaan 100% idinka aad naga fiican tihiin. Anigu maanta mirihii jaamacadda ahay, ardaydii jaamacadda weli aaminsanahay inaan ka mid ahay. Adiguna waxaa lagaa rabaa saas inaad u aaminsanaato. Qof kasta oo maanta jaamacaddan dhigto iyo haddii aad ku cusub tahayba, waxaan kugula talinayaa in aad ku fikirto sidii aad kombyuutarka si fiican ugu baran lahayd.
Çok değerli Somalili bu güzel gençleri, yeni üniversiteye adım atan, yeni bir hikayeye başlayan bu gençleri görmekten gerçekten çok mutluyum.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta hor joogo ardaydan wejigooda mustaqbal fiican ka ifaayo, inaan maanta idinku soo dhaweeyo sana dugsiyeedkiina cusub iyo noloshiina cusub ee waxbarasheed.
Dün bu güzel üniversiteyi gezme fırsatı bulduk. Fakültelerini gezdik, ortamlarını gördük. Gerçekten de yani ilk defa Somali'ye geliyorum. Televizyonlardan, sosyal medyadan gördüğüm kadarıyla yani Somali'yi böyle bir yer beklemiyordum.
Qaar ka mid ah hormuudyada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Zamzam ayaa dhankooda soo dhaweeyey ardayda cusub, waxayna la wadaageen fursadaha ay u hayaan ardayda.
Waxaa loo baahan yahay arday u diyaarsan in oo barto xirfadaas, uguna faa'iideeyey naftiisa iyo bulshadiisa.
Marka waxaan idinka rajaynaya waqtiga yar aageeda fursado kale waan isku heli doonaa insha Allah inaad jaamacadda Zamzam dhammaantiin aad kusoo dhawaataan, kusoo dhawaataan ardayda kuliyadda beerahan ay kusoo dhawaadaan jaamacadda Zamzam.
Management waxaa ugu soo bixi fursado badan oo ah in ay diyaarin karaan siyaasado maalgashi oo ay ku soo jiidan karaan bulshadaas aan ku biirnay, si aan wax ula qaybsan lahayn, si aan ugu diyaarin lahayn deegaan dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan ay ugu maalgashan lahaayeen. Dadkii fikradahaas leh waa idinka.
Sidoo kale waxyaabaha aan qabano kuliyadda waxaa ka mid ah inaan tagno xarumaha ay degan yihiin bulshada dadka dabareysan. Dadkaas maxaa loo qabtaa marka? Waxyaabaha u qaban waxaa ka mid ah in dadkii aan daaweyno, dadkii xanuunka ku dhiban inaan caawino, isbitaallada aan keenno.
Keena waa ujeedin waxaa hayo cimilada, environmental problem ma hayo. Ardayga ka qalin jibiya bii'ada wax buu ka tari karaa. Annaga ardaydeena kuliyadda engineeringka activity-da ay qabtaan waxaa ka mid ah in ay bii'ada qayb ka qaataan oo dadka iyo deegaankaba ku dhiiradaan, ku waaniyaan dadka in deegaanka la dhowro.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Zamzam ahna hormuudka kuliyadda culuumta kombiyuutarka, Injineer Axmed Cusmaan Cali Injineer Geedi, ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiyey fursadaha lagu dhisayo xirfadaha ardayda oo si gaara jaamacaddu xooga u saarto iyo xiriirka gaarka ah oo ay jaamacaddu la leedahay shirkadaha hogaamiyo teknolojiyadda sida Google, isaguna soo xiray munaasabadda maalinta koowaad.
Qasbanaha marka jaamacadda aas-aaskeeda, sida tiimka ihaha iyo macallin maamulka kale ay tilmaameenba, ay ahayd in la saxo tayada waxbarashada Soomaaliya. Manhajka aan isticmaalno waa manhaj Turki ah, waa manhaj Midowga Yurub uu ansixiyey. Hadafka keliya oo aan ka lahayna waxay tahay connects learning to real life. Safarka rasmiga ah ee jaamacadda maanta uu bilowday. Haddii hadafkaagu ahay waxbarasho, waxbarasho waxay kuu bilaabatay maanta. Haddii hadafkaagu ahay inaad wax tartid, wax qabsatid, qof iswadi kara oo ka maarma inay qof kale ay hagto, haddii aad aaminsaneed, maantay ku bilaabatay. Sida guddoomiyaha uu tilmaamaba, jaamacad xirfad ku astaysan, xirfadna lagu yaqaano, dadkeedana ay ka soocan yihiin magaaladan he inaad taas nala qaadaana rabnaa. Waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa. Waxay kuu diyaarisay deegaan waxbarasho oo si dhammaystiran loo qalabeeyey. Kulliyadda aad dhigatid haddii aad ka weysid waxa arday kale ee magaalada jooga amba magaalada ka baxsan amba waddamada nagu dhow jooga, haddii aad ka weysid, mas-uuliyaddeeda annagaa qaadayna.
Jolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.